Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa 25-ka bisha January sanadda 2021. Waxaan ku sugannahay magaalada Balaxaawo ee xaduudda ah. Maanta waa maalin Isniin ah. Waxaa horteeda taagan afhayeenka maamulka gobolka Gedo. Waxaan la soo gaaray raacii ugu horreeyey ee maxaabiista lagu qabtay dagaalkii gardarrada ahaa ee saaka lagu soo xalay lagu soo qaaday degmada Balaxaawo. Afhayeena, see weeye dareenkaagu? Weli xabadaha socda magaalada Balaxaawo aan ku sugannahay.
Xabad ma socoto. Waxaa weeye nimankan way jabeen, si toosay u jabeen. 20 nin rag ka yar ayaa galay dabaqa Hormuud iyo Salaam Bank. Ragga ayaga ahaana waa lasoo afjaray. Hadda waxaa ku sugan dabaqa asaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa saaka la qabtay maxaabiis aad u fara badan, laakiin waxaa lagu kala hayaa goobo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku kala sugan yihiin oo Beled Xaawo ah. Qaar waxaa lagu hayaa kastanka, qaar waxaa lagu hayaa buurta, qaar waxaa lagu hayaa saldhigga, qaar waxaa lagu hayaa xarunta degmada, qaar waxaa lagu hayaa guryo ka mid ah guryaha dowladda.
Si fiican.
Waxaan ciidanka Soomaaliyeed maanta ku ammaanaynaa guusha ay ka soo hoyiyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee Kenya ay soo abaabushay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada commandos oo maanta wacdala muujiyey. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa taliyaha, mataqaanaa, ama abaanduulaha ciidamada Gorgor Soomaaliya, Cumar Xasan Diini.
Waa tahay.
Cumar Deeq.
Cumar Deeq ayaa howlgalkan qayb weyn ka ahaa oo halkan fadhiya. Cumar Deeq, taliya Cumar Deeq iyo staafkiisa ayaa maantay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa howlgalkan qayb weyn ka ahaa. Taliye, see wey dareenkaagu saaka?
Walaalow, nafana maan.
Qoryaana ka mid a qoryaha aad soo qabsateen oo baykamka halkan yaala.
Walaalow, nafaan nahay, maaragtay, tabcaanaan nahay, meel foga ka nimid.
Si fiican.
Guddiga xala aan galnay sidaa weli u taagan nahay.
Si fiican.
Alxamdulilah, dee Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Si fiican.
Dee qofku markuu dulmi kusoo weerar tago, dee waajibaadkiisa iska noocaan.
Waa sax.
Dee meedadka waxaa loo diray, waa aragteen, baaldoosyo iyo maaragtay bahaaladii caragadiska ah waxaa loo diray.
Si fiican.
Wixii dhaawac ahana isbitaalkaas koreta hadda waa ugu tegi kartiin, waa geynay. Dee ma la tiri karo, wax la tiri karo maaha. Nimanka maxaabiista waa ka warhaysa, UK waa joogaan, Germany waa joogaan.
Aad iyo aad.
Kuwaan maaragta waa kuwa ugu dambeeya hadda arkaa markaan soo gelayna aan soo qabanay waaye, laakiin wax tiro ah oo waa tiro beel waaye. Qorigaan iyo qoryo kaleeto tiro badanna ninka hadda aan wareysanaysana iska lahaa qoriga iyo maaragtay iyo qoryo kaleeto tiro badan.
Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Aad baad tani u mahadsan tahay. Maxaabiistaan u tegaynaa oo aan clip yar weydiinaynaa iyo magacyadooda. Kan ugu horreeyaan ku bilaabaynaa. Magacaaga saddexan, magacaaga?
Xuseen Maxamed Eedin.
Xuseen Maxamed
Aadan, deegaankaaga?
Ceelwaaqa.
Ceelwaaq. Ciidankii goormaa timid, kusoo biirtay ciidankan?
Ciidankan mar hore, ciidanka kowdii kamaanga lagu tababar jiray waaga Cabdullaahi Yuusuf aan Sheekh Shariif ayaan ku jiray. Kadibna waan ka baxay. Ayaan dhaweed baa lisoo abaabuliyey, waa lisoo qalday, waa lisoo waday.
Si fiican.
Marka howlgalka ugu koowaad oo aan hadda gala waa
Si fiican.
Waa kaas oo nimana adi maxbiis ku jira baan iska haneenbo.
Ma ka shallaayaysaa in aad dalkaaga ku soo duushay oo Kenya oo cadaawad Soomaaliya xilligan u haysa ay soo abaabusho? Arrin fiican inaysan ahayn ma dareensan tahay?
Waan dareensanahay, waan dhaliilaya inaan aan ka soo baxo inta imaadana waan jeclahay. Niman waarday lagu waardaynaya baan iska ahaa. Marka Ilaahay ilaahin baa noqonaysa. Hadda waa kuwaan hadda la joogo.
Aad baad umahadsan tahay. Ninka labaad ayaan rabnaa inaan wareysan. Magacaaga saddexaad, codkaaga kor u qaad.
Aadan Sahal Cabdullaahi.
Aadan Sahal Cabdullaahi. Haye Aadan, bal dareenkaaga ka waran iyo ciidankaa ka tirsanayd iyo meesha aad howlgalkan oga soo biidhay.
Waa Kismaayo, xagga Kismaayo.
Raggii Kismaayaa tahay. Si fiican.
Kismaayo soo qaaday, inta nooga keenay.
Ma wax saxaad u arkaysay dagaalka aad Kismaayo duulaanka aad ka soo qaadeen ee aad Balaxaawo ka soo qaadeen? Ma wax saxaad u arkaysay?
Wax sax ma arkeyna, wax oo qalad intii tahay.
Amarkii khaldan lama qaatay, soo inaad ka istaagtaan ma ahayn?
Haa.
Haye, maxaad usoo raacdeen marka?
Waxaan soo raacnay haddii soo baxsan waa nala ilaalinaa, moobeelahana waa nalaga qaatay.
Ciidamada hadda meesha ku sugan moobilo ma haystaan?
Maya.
Waa laga wada qaaday. Xorriyad la-aan baa haydeen. Aad baa mahadsanta. Qofka saddexaad, maxbuuska saddexaad. Haye, magacaaga saddexaad? Xuseen Dhicis Dubad. Haye, taariikhda ciidanka aad kusoo bidha, xagga kusoo bidhay?
Ciidanka Dhubo baan ahaa. Deegaanka wuxuu ahaa Doolow, Doolow buu ahaa. Banyooli baan ugu tegey. Marka Dhubo baan ahaa oo lada gudin waa meesha ciidan nagula hayay.
Ma ciidankii registrationka lagu samayn jiray oo la diiwaangeliyey Oo la qarameeyey bay ku jirta adigu. Si fiican. Ah, okay, si fiican. Haye, si fiican.
Haddii aan damco inaan soo baxsado dowladda iyo wadankii iyo magaaladii iyo carradii aan soo aadana, nin waxaan ahaa la ilaalinayo, la celinayo oo aan soo baxsan karin.
Si fiican.
Haddana Ilaahay baa iga soo waday oo dalkaygii iyo dadkaygii iyo walaalahay ii keenay.
Si fiican.
Marka waxaan ka leeyahay dowladda sharafta leh.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda acuudu billah, maxaa u dareemi waaya? Waa kana wadankii waan joogaa, dowladda waan la joogaa, Ilaahay baa mahad iska leh.
Si fiican.
Hadda Ilaahay baa mahad iska leh.
Ciidamada hadda meesha ku haray haddii ay fursad ay kusoo fakadaan helaan, Kulli waa imaanayaan.
Oo way imaanayaan. Aad iyo aad.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Maxbuuska afraad.
Khadar Sariife.
Khadar, ciidanka goorta kusoo biidhay, xaggaa uga soo biidhay?
Ciidankii maxaa Kismaayo laga soo qaadana.
Codkaa kor u qaad.
Ciidankii Kismaayo laga soo qaadana.
Ciidanka Kismaayo laga soo qaaday, haye.
Dheeraa la keenay.
Haye.
Kadibna duleedka Balaxa la dejiyey.
Si fiican.
Meeqa bilood joogto?
Dhowr bilood joogay. Marka waa kaas.
Adu waxaa SNA mise waxaa ahayd Daraawiishtii?
Daraawiishtii Jubbaland ee Kismaayo joogta la soo
Kismaayo lagu tababaray. Tiradii intaa hayda?
Xoogaa baan dhanaan dhowr boqol oo boqol baan.
Ciidanku jiji la watay miya?
Haa, nin lagu.
Nin ila ciidanku watay. Si fiican. See u aragtaa inaad Balaxa soo weerartay? Dareenkaagu ma caqiide saxaad u qabtaa inaad ku socotay?
Calanka Soomaaliya inaan ku duulo khalad baan Ilaahay taas.
Si fiican.
Ku khaldanaa.
Haye.
Kulley haddaan askari u noqonayo waddanka inaan cadowga ka xoreeyo Shabaab bay ahayd.
Si fiican.
Laakiin fikir kale oo khaldan ayaa haddana meesha ii soo galay.
Waa mahadsan tahay. Maxbuuska shanaad.
Maxamed Tilowle Aadan.
Maxamed Hilowle Aadan, haye. Ciidanka goortaad kusoo bidhay, meeshaad usoo birtay?
9 bilood ciidankii Dhobley dambe lagu aruurinay.
Ciidankii Dhobley oo nin dhiray. Si fiican. Ninkaas isku ciidan baa tihiin?
Maya, Dhobley ciidanka hadda dhib Ciidanka dhibowga daraata Dhobley lagu aruurinay.
Isagoo Kismaayo, adigu Dhobley baa
Qoryaha hataa waxaa noolagu siiyey meeshaan.
Qoryaha shalay laga qeybiy.
Xagga markii naalaga soo raxaa naala hataa qoryaha nala siin rabaa baabuurta fuula.
Si fiican.
Meesha adoontaa laga soo siinaya.
Si fiican.
Waa soo baxay meel adoon meesha aan naqaano dal oo Kenya ay dhahaan Mandheera meel la dhahay anaa laga soo riday.
Si fiican.
Meeshii amaana magaalaha hataa waxaa noogu dambeysay baashi Dhobley noogu dambeysay.
Si fiican. Si fiican. Ma wax saxa u arkaysay dagaalkaa soo qaadeen oo aad ku soo qaadeen dalkiina Soomaaliya iyo magaalada Balaxaawo ee nabadda ah?
Maya, aniga waxaa la dhahaa dagaalka si dagaala la galaa iyo waxaas bali uma soo wadan.
Haye.
Waxaa la dhahaa soo bax, waxaa meela lagu geynaa, wax waxaa lagu siinaa qoray, waxaa lagu soo siinaa.
Aad baad mahadsan tahay, Cali. Fariinta ugu muhiimsan oo kasoo dhex baxday dhalinyarada maxaabiista waxaa weeye in ciidamada hadda maqanna ay dhib ku sugan yihiin oo ay diyaar u yihiin in ay hadday fursad yar helaan soo baxaan. Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Horta wiilasha Soomaaliyeed waan soo dhaweyneynaa, waa wiilal Soomaaliyeed, waa lasoo qalday, dembina ma laha, sababtoo ah ayaga askar waa. Markii lasoo wadaayana fikiro kalaa lagu soo waday qaarkood. Wiilka hadda dhibowga suu sheegay, waxaa la yidhi buu yidhi Dhoobliya laga qaada, meel dhow waa qori lagaa siinaya.
Si fiican.
Marka kadibna waxaa liisoo gudbiyey Madheera iyo meelaan aqoon. Dagaalkana saasaa lagu geliyay. Waa nin dhibana, asagaa dhibana.
Saddex hataa naga goosato dhexda shirkada Shabaab ku dishay.
Saddex ka goosataa suu sheegaya, dhexda Shabaab ku dilay saddex askartiisa.
Shabaab baa dilay.
Shabaab inta markay goosteen.
Si fiican.
Sidaasoo kale raggaan rag waxaa waaye ciidan Soomaaliyeed ah, laakiin fikirkii laga qalday.
Waa sax.
Hadda maanta waxay ku faraxsan yihiin sida iiga muuqato in maanta ay ka badbaadeen, ayna ku dhiman dagaalkii qaladka ahaa.
Cabdirashiid Janan, Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid ilmahoodu waxay ku nool yihiin dalka dibaddiisa.
Waxaan fariin u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed ee maanta ka haray kuwan ee ka badbaaday, isla markaasna gudaha Kenya dib ugu laabta.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid ilmahooda waxay ku nool yihiin Kenya, nolol fiican oo raaxalay ku nool yihiin. Cunugkooda dagaal ma gelinayaan, ayagana dagaal ma gelayaan, gadaalay fadhiyaan. Waxay rabaan intay dalkiina idiin mataqaanaa ay adeegsadaan inaad dabadhilif Kenya
Kuwaan hadday leedaan hooyooyinkood baa u barooranaysa, cid kale oo ka naxaysa.
Cid kaloo ka naxaysa male.
Waa sax.
Mushaar ma qaadanayn, xuquuq ma haysanin. Ayagoo sidaa maanta dagaal la soo geliyay, rag baa maanta ku baxay gacanta ciidanka xoogga dalka. Waa ka xunnahay wiilasha Soomaaliyeed ee gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku baxay.
Waa sax.
Waxaan sidoo kale u sheegaynaa oo baaq u diraynaa waalidiinta dhalay wiilashan iyo dadka ay ka dhasheen oo ehel ku ah: wiilashiina ayaan loo adeegsanin dagaal ujeedadiisa aysan ogeyn.
Waa sax.
Wiilashiina ayaan loo adeegsanin hadaf meeshu ku dhammaanay aysan ogeyn.
Waa sax.
Wiilashiina ayaan loo adeegsanin calanka iyo ciidda Soomaaliya.
Ujeedo khaldan.
Ujeedo qaldanna ayaa loo isticmaali.
Sax. Amarkii khaldan lama qaato.
Amar qaldan lama qaato. Soomaaliya, Soomaaliya iskale.
Waa sax.
Maanta calankoodii hoos joogaan, dalkooday joogaan, wayna guulaysteen.
Maasha Allah.
Wax dhibaana ma qabaan.
Soomaaliya.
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 Ah.